Sow lama ogaan hadda furaha nabadda ee gobolka Sanaag in Dhulbahanta uu hayo? Sow hadda lama ogaan nabad Dhulbahanta uunan ku jirin in gobolka Sanaag aynan ka hirgeli karin? Gogoshii tiilay Ceergaabo ee la yiri waxaa lagu heshiisiinayaa qabaa'iladii Harti iyo Isaaq ee deganaa Sanaag, Dhulbahanta markuu go'aan ka qaatay gogoshii meelay u dhaqaaqdo ayay la'dahay. Xitaa Isaaqii waa u soo heeseen Naaleeye Axmed oo ka mid ah beelweynta Dhulbahante, si ugu yaraan Naaleeye Axmed uu uga mid noqdo gogoshaasi, go'aan qaato, kadibna uu hor fadhiisto Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin hees kastoo loo qaado Dhulbahante, xodxodasho kastoo la xodxoto, si kastoo loo leefleefo, Dhulbahante mowqif cadow qaata mid ayuuna noqday. Waana sababta keentay in Naaleeye Axmed gogoshaasi uu diido, isla markaana beeshu ay caddaysay in go'aanka Naaleeye Axmed uu yaallo magaalada Laascaanood, Dhulbahantana maanta uu hogaamiye leeyahay, madaxweyne Firdhiyana uu mas'uul ka yahay deegaankaas oo dhan. Hadda waa qasab haddii nabad la doonayo in nabadda laga raadiyo furaheeda Laascaanood ayay taallaa, loo maro waddo saxan. Haddii la yidhaahdo Dhulbahantaa laga maarmaana, wallaahi bay ka tahay in wiil Harti ah unan Ceergaabo nabad ku joogayn haddii wiil Dhulbahantaa qoray wato uu bannaanka taagan yahay. Sababta ma taqaanaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, waxaana ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo gogoshii nabadeed ee Dhulbahanta ku jirin Sanaag tiilay halka ay ku dambayso aadan u iftiimin doonaa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijka, waxaan aada ugu faraxsanahay maamulkii halganka dheer aan la soo galay ee Waqooyi Bari inuu noqday maamul mug iyo miisaan leh. Maxaa saas u leeyahay? Haddaad aragtaan maamul laga hadlayo oo wakti la gelinayo, horta maamulkaasi waa qaangaaray. Haddaadba aragtaan maamulkaasi oo dood iyo mucaarad iyo muxaafad yeeshay, waa halkii loo baahnaa. Sideedaba maamulka hadduu qaangaaro waa laga doodaa, waa wuxuu yeeshaa mucaarad, dad badan baa wakti geliya. Laakiin maamulkaasi hadduusan ba iyo ta midnaba ahayn, qof ka doodaysa ma arkaysid. Waxaan arkaya hadda saacadihii ugu dambeeyey khilaaf ayaa soo kala dhex galay madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bal intaa maxaa loo gaarayaa? Waa mugga iyo miisaanka maamulka uu leeyahay. Waa nasiib wanaag maanta furihii siyaasadda Soomaaliya in maamulkii Waqooyi Bari uu noqday. Arrintaasna waan iftiimin doonaa, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Jabuuti waxaa isugu tegay siyaasiyiin dhaqan Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah marka siyaasiyiintii halkaa isugu tegay siyaasiyiintii mucaaradka madasha samata bixinta ee fadhigoodu ahaa Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi. Dadkii meediyaha isku weerarayay ee wixii la ogaa hawada isku marsiinayay waa madashii mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Wariyaashii waxay soo duubeen raggii oo gacmaha ishaystoo wada qoslaya. Ma islahayd madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo gacmaha ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre oo gacmaha ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaal iyagoo wada qoslaya ka soo muuqan doona. Muuqaalkaasna wuxuu caddayn u yahay in mucaaradnimada mugga iyo miisaan kale aynan u dhaqmin qaabkan. Dadkii kalsoonida ku qabay sugayay mucaaradka madasha samata bixinta, muuqaalkan ila arka. In wasiir Axmed Macalin Fiqi dhabanada dhabanka loo saaro waa wasiirkii lahaa madasha calaacalka ee weliba ku celcelinayay oo lahaa yuhuud maad tihiin, albaabka naga furaa dhici doonta haddaad mudaharaad dhigtaan. Siyaasiga mucaaradka rasmiga ah waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweyne kalsooni siyaasaddiisa ku qaba, waa madaxweyne og mugga iyo miisaanka dowladnimada Soomaaliya ay leedahay. Godadka qaarkii mudane Farmaajo kuma dhaco. Dhammaanteen dembiyaan ka galnay. Qof af ku mucaaraday, qof qoray kala hortegay, qof mahadisay dagaalkii Farmaajo ma jiro. Cid kasta waa ka shallaynay. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa mugga iyo miisaanka madaxweyne Farmaajo iyo socdaalkiisa Muqdisho. Waaba u soo guuri doonaa inta aan la gaarin 10-ka bisha November, 2 isbuuc ugu badnaan madaxweyne Farmaajo Muqdisho ayuu imaanayaa. Arrintaasna waan ka hadli doonaa. Ii raadiya qoladii waday New Jubbaland, halkee bay ku dambeeyaan? Go'aan baana dhex yiile, Halkee bay ku dambeeyaan? Horaan idinkugu sheegay, Jubbaland waa Axmed Madoobe, Jubbalandaana Axmed Madoobe u baahan ee Axmed Madoobe Jubbaland uma baahna. Jubbaland ayaa Axmed Madoobe u baahan. Horay ayaan idinkugu sheegay inaan ka adkaan doono New Jubbaland kuwii riixaye, bal meeshay ku dambeeyeenna waa ka faalloo doonaa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Kusoo dhawaada Facebookgayga, pageka Cabdulaahi Balwaan. Waa page runta iyo xaqiiqda iyo xaqaba looga hadlo. Haddii aad ku cusub tahay, follow garee si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa pagekan hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaad iga daawan kartaa YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, linkiga qaybta kore ayuu saaran yahay. Barnaamijyada badankood YouTube-ka linkigiisa aad kor ku arki doonto. Haddaad Facebook iga daawanayso ayaad ku dhufan kartaa, subscribe saaro, halkaa kala soco insha Allah barnaamijyadeeda. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijka oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Nabaddu waa shay muhiima, si kastaba nabaddu waa noo muhiim. Anigu kama soo horjeedo nabad, in la wada noolaado, walaalnimo, islaamnimo, darisnimo, lays ixtiraamo, qof walba iyo weliba mowqifkiisana uu ku noolaado, waa sida aan sugayey, aniguna aan taageersanahay. Laakiin waxaan la yaabay nabad Sanaag laga rabo oo aan Dhulbahanta lagala hadlayn. Aqligu inuu gadagadaal u shaqeeya maaha. Nabadda iyo colaadda gobolka Sanaag Laascaanood ayay taallaa. Furaha Laascaanood waa furaha nabadda laga heli karo, waana furaha colaadda laga heli karo. Qofka ku yidhaahda Dhulbahantaa looga baahnayn gobolka Sanaag, nabadaa ka dhici doonta, waa qof soo taagan oo riyoonaya. Wiilka Dhulbahante ee xabadda la taagan ee diyaar u ah inuu Ceergaabo qoray caaraddii ku tago, sidee ugu noolaan karaa qof kaloo harti ah magaalada uu ku soo socdo wiilka Dhulbahante ee geesiga ah ee raba inuu deegaankaasi gacantiisa soo geliyo? Sidee ugu noolaan karaa? Ma Isaaq caraysan oo xabad Dhulbahanta ku socoto miyaa kala yaqaana kani waa Warsangeli, kanna waa Dhulbahante? Miyaynan ogeyn dadka nabadda qaadanaya Dhulbahantoonan joogin? Qofka Isaaq markuu soo xasuusta jabkii Gooja Cadde, qof kale ka aarsan maayee, Warsangeliga la jooga magaalada ayuu ka aarsanaya. Gogoshii baa laisugu yimid. Waxaa ka soo qayb galay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameedyo. Naaleeye Axmed meeshii waa laga waayay. Runtaa la isku sheegay. Waxaa la yidhi haddiiba Dhulbahante nabadda bannaanka ka taagan yahay, waqtiyaa la iska lumin. Waxaa la yidhi ha la xodxoto, ha la leefleefo, ha la ammaano. Waxaa dhici karta in Naaleeye Axmed uu noo soo dabco, kadibna ay Ceergaabo noogu yimaadaan. Wallaahi hees ayaa loo soo qaaday, xitaa YouTube-kay ku jirtaa hees halkudhigeeda la yidhaahdo "Naaleeye Axmed oo soo dhawow". Meel kale iskaba daaya, xitaa waa loo soo alalaasay, waa loo soo niikiyey. Laakiin Naaleeye Axmed go'aan filowaa ku noqday. Dadkii u soo heesay ayay kala kulmeen. Maxaa yeele markii hore waxaa la bartay Dhulbahanto kaloo qobqoban, la kala jiidan karo, laaluush lagu kala jibin karo, haddii wax loo sheego kuu imaanaya. Maba la ogo in Dhulbahanta uu arrintaa ka qaangaaray. Hadda Dhulbahanta waa hal far, meeshaa doonta ka gal, meeshaa doonta ka istaag. Mowqifka Dhulbahanta hal far u noqday. Qofka Dhulbahante markaad u baahan tahay la kulmayso, wuxuu ku leeyahay: anigu maamul baan leeyahay, xildhibaanaan leeyahay, wasiiraan leeyahay, madaxweynaan leeyahay, deegaankana madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaana u joogay, kala hadla. Naaleeye Axmed si kasta haddii la yeelay, gogoshii Ceergaabo waa la keeni waayey. Markii la arkay in gogoshii aan la keeni karin Naaleeye Axmed, runtaa la isku sheegay. War waxaa la yidhi meeshaan nagu ceebaynina, aan ku kala tagno. Suldaan Saciid Jabuuti uu iska aaday, meeshii waa lagu kala yaacay. Sababta buu ku sheegaa Soomaaliyay, bal iga qora, anigu nin qabiilkiisa difaacaya ma ahay, nin runta sheegayaan ahay, nin runta sheegayaan ahay. Gogosha nabadda iyo gogosha colaadda Laascaanoodaa laga maamulaa. Carar iyo wir qof aan Dhulbahanto kala tashan bal ha isku dayo inuu halkaa nabad ka keeno. Carar iyo wir. Ma qanacsan yahay wiilka Dhulbahante qorayga wata? Haa, soo dhowow. Ma qanacsana miyaa wiilka Dhulbahante qorayga wata? War waqtiguusa kaa lumin. Hana moodin Dhulbahanta inuu u jilicsan yahay siduu u jilicsanaa jira. Dhulbahanta hadda waa midoobay maskaxiyan, shacbiyan, aqoon ahaan, faham dowladeed, 100%. Qof qof kale maanta xodxodan karta haba yaraatee male. Waxay arkeen in maamulkooda uu u shaqaynayo, waxay arkeen in maamulkoodii uu saldhigtay, waxay arkeen in maamulkooda ay ku imaan qabaan.
Cid maanta marka aqbalaysa haba yaraatee male. Waa soo dhaweynaya, waana ku ammaanaya Dhulbahante in maanta jufo ka mida la jiidan la'yahay, maadaama in ka badan 20 sano la arkayo Dhulbahante marna Hargeysa loo jiidanayo, marna Garowe loo jiidanayo. Waa ku faraxsanahay Dhulbahante go'aan leh oo mowqif leh oo waxna taageeri kara waxna diidi kara inaan arko. Aadaan u soo dhaweynaya, waxayna taa ku tusinaysaa marka mugga iyo miisaanka reerku uu leeyahay. Waa soo dhaweynayaa isku duubnida, cid kastoo nabad raadinaysa waa soo dhaweynayaa, waa taageersanahay, laakiin nabadda meeshaad ka raadinaysaan maaha. Anaa runta idin sheegaya, Sool iyo Sanaag nabadooda ma taalo meesha aad ka baadigoobaysaan. Anaa kuu tilmaamaya, ka habaabi maysid, magaalada Laascaanood ay taallaa. Ma doonaysaa marka inaad Dhulbahante nabad kula noolaato? Ma doonaysaa in aad Dhulbahante darisnimo wanaag kula noolaato? La xiriir maamulka Waqooyi Bari, halkaa mar waddo saxan, jid iyo jiho 100%. Bal wixii ku soo kordha Dhulbahanta laga maarmaa, shalaytaa ka dambaysay waa kuu soo gudbin doonaa. Maamulkii aan hoos ka soo bilaabay ee aan u istaagay ee aan taageeray, waxaan maanta ku faraxsanahay inuu noqday hadalhaynta siyaasadda Soomaaliya. Waqooyi Bari inay qaan gaartay calaamadeedan ku sheegaya. Haddaadba aragto Waqooyi Bariyoo laga doodayo, micnaheedu maamulku waa qaan gaaray. Haddaadba aragto Waqooyi Bari oo laga doodayo oo la falanqaynayo, ogow mug iyo miisaan buu maamulku leeyahay. Maamul aan jirin, mug lahayn, miisaan lahayn oo aan qaan gaarin, cid ka doodi lahayd ma laha. Laba jeeraan kugu celinaya, maamulka Waqooyi Bari inuu qaan gaaray waxaad ku fahmi kartaan maanta mug iyo miisaan uu leeyahay. Waa laga doodayaa, lacagaa lagu bixinayaa, isku imaatino ayaa la qabanayaa, wax badanoo waqti baa la gelinayaa. Meeshaas waxaa ka cad maamulku inuu qaan gaaray. Laakiin haddii dhinaca kale loo dhigo, maamulku markuu yahay fadhiid, ba'na ahayn, ta'na ahayn, wax jira hadduusan ahayn, cid ka doodi lahayd, ka falanqoo lahayd, ka hadli lahayd haba yaraatee ma jirin. Marka waxaan soo dhaweynayaa in maanta hiigsiga furaha nabadda dowladnimada ee maanta in Laascaanood loo wada jihaystay. Qofka jooga 18-ka gobol ee Soomaaliya maanta wuxuu ka hadlayaa waa magaaladaas. Dhulbahantana waxaan ku faraxsanahay in inta ay haystaan 100% ay ku adkaysanayaan go'aan, midnimo iyo wadajir. Halkaasna waa idinku ogahay. Waxaa kaloo ii soo haray siyaasad, waa wejiyo badan tahay, laakiin haddaad arki jirteen Dhulbahante fudud, hadda waa Dhulbahante fakaraya. Maxaa idinkaga imaan kara tilaabtan haddaad qaadaan? Halkee bay noqon kartaa? Go'aanay leeyihiin. Maalinood hadda Xasan Sheekhaa ku dayey, wuxuu yihi maxaabiista soo daaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan soo dhaweynayaa in madaxweynaha runta loo sheegay. Madaxweyne waxaa la yidhi, madaxweynihii Soomaaliya tahay, maxaabiis maa rabtaa? Haa. Wejigee ku rabtaa? Iska soo daaya, kama bilaabataa leen. Nin eedayaasheen iyo adeeradeen iyo abtayaasheen dilay iska soo daa, madaxweyne socon maysaa leen. Ee laba af mid noogu imow. Madaxweyne Xasan Sheekh runtay u sheegeen, Dhulbaanta runta u sheegay. Afka koowaad, madaxweyne qaranaan ahay, dadkan maxkamad ha la geeyo, waa af dowladeed. Dadkan maxkamad ha la geeyo, ha la xukumo, luuqadda dowladdu waa taas. Oday Soomaaliyeedaan ahayo, Somalilandna anaa ka mas-uula, Waqooyi Barina anaa ka mas-uula. Xuduudaha ayaa laydiin kala jidaynayaa. Somaliland inta soo fadhiisatay leedahay dastuurkeenna waa ka saarnay, dhulkaasna Somaliland ka mid ma aha. Kadibna waddo dhaqan Soomaaliyeeda la marayaa, ayadana oda Soomaaliyeeda la yidhaahdaa, waana soo dhaweynaynaa. Laakiin idinku iska soo daaya maxaabiista, wixii idinka dhintayna shaqo kuma lihi, madaxweyne naguma matishidee dheh. Haddaad doonto caleemasaarka imow, haddaad doonto ha imaan. Caleemasaar la'aan madaxweyneyaal kalaaba iska joogaba. Hadda fiiri, Cali Guudlaawe muddo xileedkiisa wuxuu ku dhammaystay, waa madaxweynaha Hirshabelle, caleemasaar dhan xataa looma dhigin. Maxay tahay marka caleemasaarka qiimaha uu leeyahay? Maya, aa laga soconaya. Taasna waa soo dhaweynaya. Guul iyo gobonimo. Muqdisho, siyaasiyiintii mucaaradka madasha samata bixintay madaxweyne Xasan Sheekh oo meel xun kale marayay ayaa Jabuuti isugu tegay. Muuqaallo iyo dadku arkeen goosgoosa, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif wada quslaya. Dadkii Muqdisho jooga waxay dhaheen, kaalay Shariif Sheekh Axmed Soomaa kii dhahayay meesha geli laheedana la iska rabaa, maxaa dhacay odaga see waxay yihiin? War siyaasadda waa khiyaano, anaa idin baraya, si fiican i dhegeysta. Siyaasaddu waa khiyaano.
Nin kastaba jaranjaruu raadinaya. Waxaa la rabaa shacabka masaakiinta in jaranjar laga dhigto. 100 jeer aad aragteen iyagoo siyaasiyiinta mucaaradka marna madaxtooyada usoo socda, marna kasii socda. Qofka mucaaradka ah waa inuu mowqif leeyahay, ku adkaysan karo, sida madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, sida madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, sida madaxweyne hore ee federaal mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin qofna maalin Xasan Sheekh la soo qoslaya, maalinna kuu imaanaya, maalinna dhabanka dhabanka u saaraya Axmed Macalin Fiqi, maalinna isku hanjabaya, cidda lagu ciyaarayo waa shacabka. Cidda lagu ciyaarayo waa shacabka. Mucaarad haddaa rabto waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Go-aan uu leeyahay hadda Muqdisho uu soo socdaa, Muqdisho uu imaan doona hadduu Alla idmo intaan la gaarin 10-ka bisha November. Dadka Muqdishona way soo dhaweyn doonaan. Dagaalkii Farmaajo waa laga shalaayay, markhaatiyaan ka wada nahay. Maanta kadibna dee ummadda Soomaaliyeed dhammaantood iyagaa wada Farmaajo ah, dadkoo dhan aa wada istaagi doona. Cid aan ka shalayn dagaalka Farmaajo lala galay ma jiro, siyaasi iyo shacab. Reer Muqdisho waa kuwa wada ooyaya ee Farmaajo ku wada qaylinaya, magaciisa kor u qaadaya. Waxaasoo dhan waa calaamadaha muujinaya guusha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taa way iska caddahay. Aan aragno marka halkay ku biishabato hadduu Alla idmo. Qolo waxaa jirta New Jubbaland waday durbaanka New Jubbaland, Axmed Maxamed Axmed Madoobe oo u dhamaatay, Axmed Maxamed Islaam waa laga maarmaa, gadaal la isugu tegaya. Anigu halkaan runtaan ka sheegay, waana ku celinayaa, furaha Jubbaland xafiiska Axmed Madoobe u yaallaa. Jubbaland waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Jubbaland iyadaa u baahan ee Axmed Jubbaland uma baahna. Axmed Madoobe Jubbaland uma baahna, Jubbaland baa Axmed Madoobe u baahan. Halkaasay arrintu ku biishabanaysaa. Anigu waxaan qabaa intuu nool yahay mudane Axmed Maxamed Islaam in Jubbaland faraha looga qaado. Cid diidi kartana ma laha. Dagaal kastoo filada laga soo qaadana filadaa ku jabta. Waa soo dhaweynayaa raggii aan ka adkaanay ee New Jubbaland durbaankii tumayey. Horena qaarkood waxay ka sheegeen baraha bulshada, Axmed Madoobe Cabdulaahi Balwaan meeshuu ku gaarsiiyo ayaan arki doonaa. Weligeedba ma jibin qofaan taageero, weligiisba ma jibinba qofaan anigu taageero, weligii ma jibin. Mudane Axmed Maxamed Islaamna waa guulaystay, waad ujeedaan. Wixii kusoo kordha isha ku hay Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.